Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Maanta waxaa sameysanaynaa bur caano macaan ah. Waxaa u mahad celinayaa inta dad oo igu soo biiray oo subscribe-kii saaray. Dhammaan waa mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Mar walba saa ii garab istaagisiin oo ku mahadsantihiin. Maanta waxaa sameysanaynaa burka caanaha macaanka. Kusoo dhawaada. Waa kana inta shay aa ka sameeya burka, hal hal ayaa idiin sheegi doonaa insha Allah. Waxaa soo qaatay xabad ukuna, sidoo kale leebito, hal qaando leebito, caano booro 3 qaando eh iyo 2 qaando oo sonkora iyo baking iyo vanilla ku darsaday. Hadda burkeena ayaa soo qaatay. Burka familkaaga intuu yahay ku xiran tahay. Maxaan ku darsanayaa hadda hal qaando baking ah. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa qaandaha afkeeda cusbo ah. Haddana sidoo kale waxaan ku darsaday hal qaando leebito ah. Hadda waxaan ku darsanayaa caano booro. Sidoo kale hadda waxaa ku darsaday sonkor. Sonkorta ma la rabo inay ka badato, macaana loo sameynayo sonkorto inay ku yar tahay. Iyo sidoo kale hal xabo ukun ayaa ku darsanaynaa. Maxaan soo qaadanay saliid yar. Saliid yar aa loo baahan yahay inaad ku qastid, wax badan maahan. Wax yaroo saliida ayaa ku darsanaynaa. Hadda waxaa soo qaatay biyaheeni, biyo yaraa ku qasanaynaa. Biyaha qiyaas qiyaas waaye, cajiinka ma la rabo inuu zaaid u jilco. Adeeg meel dhexaad ayaa laga dhigayaa. Burka qiyaas oo biyo biyo ayaa ku daraya. Kadib markaa si fiican u cajiimo waa qaseynaa. Ka ujeediin saa u xashaayo. Kadib waxaa bilaabeynaa inaan garaacno. Hadda ujeediin xoogaa waa soo rafaaqnay. Hadda qasitaanka ayaa bilaabeynaa. Kaamirada waa istaajinaya, waa si fiican usoo qasaya. Kadib waa isku soo laabaneynaa. Si fiican usoo garaacay, saas kusoo baxay. Adeegaasaa looga baahan yahay. Kadib waa daboolanaynaa, meel ayaa dhigaynaa, intuu kasoo kacay ayaa sugaynaa. Hadda ujeediin wuu soo kacay. Waxaan soo qaatay bir saliidaa kusoo shubtay, wuuna iisoo kacay. Burkana markaa gacanta la soo gelaysid, gacanta waa inaa si fiican iskaaga soo dhaqdaa. Qaandadaas, qaandada saliid baa meesha ii taalo, saliidaa iska mariyey, saasaa u isticmaalay. Saliidaas ayaa kusoo shubanaya qaandada saan inta u riixda burka. Qaandadoo saliid leh, saliid qabow waa meeshii taala, saas uu kusoo daaray, waa ku jaray, waa ku riday marka burka. Dabka saliidda inuu zaaid ma la rabo inuu dabka zaaid u dheer yahay, inuu u gaaban yahay fiican. Markaa ku jarjartid maanta dhan waa walaaqay soo burka hal dhinac kaaga guduudan, asla inuu wada guduutaa loo baahan yahay. Walaaqitaanka u badinaysaa, waa gadgadinaya inta ay dhinaca u gadgadinaya maanta dhan. Kuus kuus waaye, uu kaa warwareegsamaa, laakiin waa walaaqay maanta dhan soo gadgadinay. Ani gacan u isticmaalaya, mar qaandada iska dhaafaya. Qofkii rabo qaando u isticmaali karaa, qofkii kalena gacantiisa ayuu ku siro qiyaas ku jiran karaa. Labada qaab waan i tusaya, marna qaandada ku jiran kartaa, marna gacantaada. Gacantan saasaa ugu jaran kartaa, qaandana ugu isticmaali kartaa. Adaa iskale choice-ka saaraysa u isticmaali kartaa. Waa ujeediin burkuu soo gudguduudanaya, anina walaaqitaanka maka dhaafay.
Si fiican ayaa ugu walaaqaya, inta dhan ayaa u gudgudinaya. Asi dhan markuu wada guduuto ayaa ka bixinaynaa. Waa ujeediin, hadda si fiican usoo gudguduudinaya, waxyaraha cadcad ku jiro waxyar kadibna waa ka bixinaynaa insha Allah. Hadda waa ujeediin, burkii dhan wuu noo gudguduutay, waa ka bixinaynaa. Brown qurux badan ayuu noogu soo baxay. Hadda waa ka babaxsanaynaa. Intaan ka badan inuu saan usii guduuto marabo. Qofkii gacanaa rabin qaandadaas uu soo ku jaran karaa, qofkii rabana gacantiisa bas ayuu isticmaali karaa qaanda la-aan. Intaas labada noocba idinka idin tusaay. Ani gacanta saas ugu jaraya. Wax yaroo qiyaasa soo qaadanay, suulkaa kula jaray marka. Isna sidoo kale oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Kuus yaraa ku riday, asagoo soo weynaanaya oo soo kacaya. Haddaa zaaid waaweynaysid, saddexda cajiin cajiin uu kaaga yeelanaya, asagoo soo kacaya. Adii kuus yaraa ku riday bas, asaa weynaanaya. Dabkana mar walba inuu gaabsan yahay. Gacanta ku jaris maahane, gacanta kale waa inaa qaandada ku qabsatid saa ugu walwalaaqdid. Haddii kale hal dhinac bas uu kaaga guduudanaya. Gacanta kale ayaa kuga caawinayso inaad ku walaaqdid. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin asxaabteeda qaaliga. Mar walba subscribe-ka iyo like-ta yaa laga hilmaamin. Dhiirigelin ayay ii tahay intaas. Inta dad igu soo biirtana mar walba waa idiin mahad celinaya. Mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Burka waa kaas, waa gadgadineynaa hadda suu ay si dhan u wada guduuto. Walaaqa le u badi mise rogrogitaanka le u badi, asaa kugu wada guduudanaya dhammaantiis. Burkan haddaa rabtid waxaa u samaysan kartaa biyo iyo sonkor isku dhalaalsan aa u isticmaali kartaa, laakiin anaga maanta waxaan marinaynaa caanaha macaan. Mise gurigaa ku samaysan kartaa, mise asoo gasaca soo gadan kartaa, adaa la dooqa. Hadaa wuu noo soo wada guduutay, waa ka babaxsanaynaa markaas. Hadda waxaan sameysanaynaa caanaheeni macaanaa. Haddaa rabtid waa soo gadan kartaa, haddaa rabtid gurigaa ku sameysan kartaa. Waa bakeeri caano, bakeeri sonkor, biyo yar iyo vanilla. Intaas bas ayaa ku shubaysaa qalaadada mise makiinada wax lagu shiido. Khalaas, intaasaa kaa badan. Biyihii yaraa wax yar ku shubanay, inuu zaaid u bato ma la rabo biyaha. Kadib vanilla ku darsanay, hal fura ku darsanay. Kadib bakeerigii sonkorta ahayd, kadib bakeerigii sonkorta aa ku darsaneynaa. Kala caanihii ayaa ku darsanay, kadib waa isku shiidanaynaa marka. Cambaara u daynaya sonkortaas intay ka milmeyso oo iyada dhan isku dhex galayso, ma taabanaysid. Maanta casriyahan yaroo fudud ayaa maanta sameysanay. Waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontiin dhammaantiin asxaabteyda qaaliga. Hadda way noo shiidmatay caanihii macaanaa. Kadib weelkaas waa ku shubanaya. Muhiim maaha inaad weelkan ku shubatid, ani la isticmaalayo maahan. Weelka rabtida ku shuban kartaa.
Ani bas inaa kan ku shubto anaa jeclaystay. Waa kan asxaabteena, saan ayaa kusoo diyaarsanay burkeeni. Hadda waxaa ku shubaneynaa caanaha macaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, fiidiyoyadiisa u daawateen iyo sa ii like gareysaa mar walba asxaabteyda iyo subscribe-ka mar walba in kaaga mahad celinaa inta qof iigu soo biirtay iyo inta qof ii like gareysa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kuwa igu cusubna kusoo dhawaada YouTube-ka, cunto karin ayaa ka baran doontiin insha Allah. Maasha Allah, saan ayuu noogu soo baxay burkeeni maanta. Casariyaheeni yaraa saan uu noogu soo baxay, sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Hadda waxaa kor ugu shubanaynaa caanaheeni macaanaa soo shiidanay. Sidoo kale waxaa shubanaynaa kafaygeeni. Kafayga marar badan aan iisoo geliyay, waa taqaaniinaa fila. Hadda sidaan ayuu diyaar noogu yahay. Waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontiin. Waa isku dhamaatay. Waa mahadsantihiin asxaabteeda. Fiidiyogan fiidiyo ku xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.